Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn u daawateen barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii xalay oo ay ku jireen warbixinno aada u xiiso badan oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Iiraan oo hawada Suuriya korkeeda isku helay. Haddaba tafaasiisha wararkaas waxaad ka daawan doontaan barnaamijkeenii xalay. Haddaba wararkaas kuwii ka daba yimid ayaanu saakay falanqeynaynaa. Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa warmurtiyeed wadajira soo saaray oo ay kaga hadlayaan arrinta dagaalada ka soconaya Suuriya. Warbaahinta Israa'iil oo bilowday Xisbullaahi hadda waxay aadayaan meesha ay isku dirirayaan Shiicada iyo Sunniga. Waqooyiga Israa'iil wuu nabadoobayaa, dadkii naga qaxay way soo laabanayaan. Marka taatikada la sameeyey aad bay u fiicantay leeyihiin. Sheekooyin xiise leh ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxdii wadamada Khaliijka ee shalay ku siray dalka Kuweyt ayaa waxay sheegeen inay ku dhici waayeen inay ka hadlaan arrinta Suuriya. Sababtu maxay tahay? Haddaba sheeko la yaab leh oo shirkii Khaliijka ka soo baxday ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka subaxnimo ee saakay oo Isniina waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dagaalada ka soconaya Suuriya. Haddaba Suuriya waxaa la sheegayaa xaaladdu inay marba marka ka dambeyso sii kululaanayso, mucaaradkuna ay isku dayayaan inay mar walba magaalo cusub qabsadaan. Waa markii ugu horreysay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Suuriya ee la yidhaahdo Xalab ay mucaaradka gacanta ku dhigaan. Haddaba maalmo kooban iyo dhul ballaaran oo ay mucaaradku qabsadeen ayaa waxay ka caraysiiyeen madaxda Ruushka.
Ruushka isaga ayaa la dagaalamayay mucaaradka Sunniga ah, isagaa duqayn jiray, isagaa gacmaha u qabtay Bashaar al Asad. Waa la isugu tegay Sunniyiinta waagaas. Haddaba marka Ruushku muxuu samayn karaa? Muxuu sameeyey? Tallaabada uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qorayso sheekadaas waxay leedahay: wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saakay waxay soo tabinaysaa in Ruushka ay xilkii ka qaadeen sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadooda ku sugan Suuriya, kadib markii xoogaga mucaaradku ay qabsadeen magaalada weyn ee la yidhaahdo Xalab iyo dhowr goobood oo kale. Haddaba waxaa la sheegayaa in gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd Mooska ay xilkii ka qaaday ninka la yidhaahdo Sergey Kaysel, oo ah jenaraal mas-uul ka ahaa howlgallada militari ee Ruushku uu ka wado gudaha waddanka Suuriya. Dagaalyahanada mucaaradka ayaa jiiray xoogagii ay difaacayeen ee Bashaar al Asad, waxayna qabsadeen dhowr magaalo oo ay ku jirto Xalab. Haddaba ninkan la yidhaahdo Kaysel ayaa horay waxaa looga soo bedelay dhanka dagaalka Ukraine. Wuxuu haysan jiray ciidanka dabaabaadka ama taangiyada ee la yidhaahdo ilaalada koowaad ee Ruushka, waxaana uu ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Kharkiv ee Ukraine gudaheeda ku yaala. Waaya Ruushkii marka ninkii uu xilka ka qaaday, hawshaas sidee ku dhici kartaa? Sidee nimankanu kuu dhaafi karaan? Nimankan wax laga qaban kara maloyn. Nimankan hub la yaab leh la soo baxeen uu leey, meelay ka keeneen lama yaqaan. Ciidankii Bashaar al Asad oo intaasoo sano aan gacanta ku haynin, nagtaa laga geliya, hore ka cararay. Daroon ha dhihin, baabuur qafilan oo yaab leh oo qoryo khatara ka dhacayaan, nimankii waa naga yaabiyeen uu leeyay. Marka sheekadaasaa marka meesha ka dhacday. Qodobka labaad ee saakay barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu hayo wuxuu yahay: Maraykanka iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa si wada jira waxay u soo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka Suuriya. Haddaba aan aragno warbixinta laga qoray sheekadaas. Bayaan Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Jarmal ay soo wada saareen waxay kaga hadleen xiisadaha sii kordhaya ee ka socda Suuriya, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in arrintan xalkeeda laga dhigo mid siyaasadeed. Bayaankan wadajirka oo ay soo saareen waxaa lagu sheegay inay la soconayaan isbedelada waddanka Suuriya, waxayna sheegeen inay dhinacyada ugu baaqayaan inay xaaladda qaboojiyaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladahan waxay sheegeen in markaa ay tahay lagama maarmaan in la ilaaliyo qaraaradii hore uga soo baxay Golaha Ammaanka ee 2254, waxayna ku eedeeyeen maamulka Bashaar al Asad inuu isagu siyaasad ahaan qarribay oo markaa uu ku xirtay dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Waaye afartaa marka dowladood oo macalinka weyn iyo xertiisa ragga ugu waaweynaay ah waxay leeyihiin arrinta ha la qaboojiyo, arrinta saa ha la yeelo, dadka rayidka ah ha la ilaaliyo. Waa kaas. Marka hadalkaas maxaa ka soo baxaa leeyahay? Dadka wax falanqaynaya wax kastaa waxay saarayaan miisaan. Dhinacyadu ha joojiyaan isku horimaadyada dheh, waxayna eed u direen Bashaar al Asad. Taa marka waxaa laga fasirinaya leeyihiin nimankii argagixiso waaye ay ku hayeen inaysan maaragtay wax fariina oo gaara ay kula hadlayaan aanay jirin. Dadka rayidka si guud ha loo ilaaliyo, laakiin Bashaar al Asad isagaa waxaan ku dheelayo Iiraan iyo Ruushka ku xirtay leeyahy. Marka sheekadaas iyaduna way soo korortay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, warbixinta kale ee soo korortay waxaa iyana ka mid ah nimankii Jaamacadda Carabta, nimankii aan idhaahday wadamada Khaliijka ayaa waxay ku shireen Kuweyday ku shireen shirkii 45aad ee Majlis Atacaawun Alkhaliiji aa la yidhahdaa, Golaha Iskaashiga Khaliijka la yidhahdaa. Marka xiisadaha taaganaan ka hadlaynaya dheh, waa la sugaya. Marka barnaamijyadeydii hore waxaa ku jiray madaxweynaha Iiraan oo fariin adag u diray. Haddaa aragteen waa daawateena umalayna.
Nimankanu marka cabsi way ka qabaan Iiraan, Israa'iilna way ka baqaayaan oo nimankan lagu tuhmayo iyo Maraykan inay wadaan. Marka qoladaanaa gardaran iyo qoladaanaa gardaran midna ma dhihi karaan. Marka waa wareereen, Khaliijkii wareeraa ku dhacay. Markaasaa waxay yidhahdeen, "Niow, annaga baashaan aan dhulka iska dhignaba. Gaza xabad joojin deg degaa lagu baaqo, dadka dhibaatada ha laga joojiyo. Lubnaan waa kaas, heshiiskii ha lasii wado, xabad joojinta ha la adkeeyo." Soo saareen. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Kuwait oo la hadlayay saxaafadda waa la weydiiyey. Marka waxaa layidhi, "Gaza iyo Lubnaana ku ordaysaa, ee aawo Suuriya? Alla Suuriyaba hadda ka tafatahay." Wuxuu yidhi, "Suuriya annaga maba ka hadlin," u dhahay. Markaasay isfiiriyeen, weriyaashiyaa isfiiriyey, waa la yaabay. "Suuriya maba soo hadal qaadin," u dhahay. Waaya, marka aan idintuso, wargeyska Alqudus ayaa qoraya saake warbixin uu leeyahay shir madaxeedka waxaa ka qayb galay oo wadamada Khaliijka amiirka Kuwait, ninka la yidhaahdo Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax. Waxaa sidoo kale ka qayb galay amiirka dowladda Qatar, Asheekh Tamiim bin Xamed Attaani. Waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Imaaraadka, Mansuur bin Zaayid Al Nahyaan. Waxaa ka qayb galay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, iyo dhaxal sugaha waddanka Baxrayn, ninka la yidhaahdo Salmaan bin Xamed Al Khaliifa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Cumaan, ninka la yidhaahdo Fahad bin Maxamuud Al Saciid. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Cabdallah Al Yaxya, ninka la yidhaahdo, oo shir jaraa'id qabanayay kaga hadlayay shir madaxeedka madaxda dowladaha iskaashiga Khaliijka Axaddii, ayaa wuxuu sheegay inaysan Kuwait soo gudbininba oo aysan miiska soo saarin arrimaha ka taagan waddanka Suuriya. Arrintaa ayuu kaga jawaabay ayaa la leeyahay kadib markii wariyayaashu ay su-aala ka weydiiyeen arrintaas. Waxay leeyihiin dadka waxa falaqeynaya waa wax la yaab leh. Nimankii Carabta ugu dhaqaalaha badnaa ee Khaliijka cabsi darteed ayaysan ka soo qaadin arrinta Suuriya. Marka inay halistaa idiin sheegaan mogtahay oo cid kasta aysan lugaha la geli karin. Mucaaradkii Sunniga oo Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo lagu tuhmayo, iyo dhankan Shiicada oo Bashaar al Asad oo Iiraan iyo Ruush iyo waxa kan ay meesha ka socdaan. Hadda dhowaa Sacuudigu cilaaqadii soo ceshadeen isaga iyo Suuriya, safiira loo magacaabay 10 sano oo cilaaqadoodu ay go-need. Iiraan iyo hadday heshiiyeen iyo Sacuudiga, dowladaha Khaliijka iyo hadda laisku fiicfiicnaaday. Hadday marka wax ka sheegaan Bashaar al Asad, haddii cilaaqadii hadda la sameeyaa baxaysa. Hadday nimanka kanu mucaaradka wax ka sheegaan, waxaa leeyahay dowladihii ugu waaweynaa Sunnigii ayaa Sunnigii wax ka sheegaya. Israa'iil iyo Maraykanna way ka baqayaan. Marka nimankan xarfaanay ahaayeen meesha ku shiray, waxay yidhahdeen, "Waxaan miiska hortana waxaan ka hadlayna maba ahaba kan, maxaa naloo qabsanaaba hadhow qolo kasta noo eedeysaa?" Marka nimankii Khaliijiyiinta ah marka sheekadaa la yaab kale ayay sameeyeen. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa Faransiiska ayaa digniin u diray Israa'iil. Wuxuu leeyahay, xabad joojintan joogtada oo aad jebinaysaan ma laydinka aqbalayo. Yaa madax u ah guddiga xabad joojinta Xisbullaahi iyo ilaalinaya Israa'iil? Genaraal Maraykana ma hadlaya isaga. Faransiisku marka waxay isxijinayaan Lubnaan, maadaama iyagu ay gumaysan jireen, way u doodayaan, shacabkeennii waayo ay leeyihiin. Israa'iil maa warka maqlaysa marka Faransiis. Marka waxyaabaha lagu eedeynaya Israa'iiliyiinta waxaa ka mid ah xabad joojinta inay ulakac u jibiyeen, diyaaradahoodii iyaysan hawada soo gelin layidhi, inay joog hoose xataa ku duulayaan. Daandaansi meeshii ugu dambeysay ayay marayaan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay galinkii dambe ee Axadda wuxuu sheegay Faransiiska inay u digeen Israa'iil Waxay uga digeen in markaa ay burburinayso heshiiska xabad joojinta ah ee ay galeen Lubnaan iyo iyaga, oo xadgudubyo isdaba xigay ay ku sameynayso heshiiskaas. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa 52 jeer inay Israa'iil jebisay xabad joojinta. Joornaalka wuxuu leeyahay Faransiiska Israa'iil wuxuu uga digay arrintaas inay markaa ilaaliso xabad joojinta, waxa ay samaynaysana aan la aqbali karin. 52 jeer 24-kii saac ee lasoo dhaafay jebiyeen. Macnaha wixii lagu heshiiyey dhan ma samaynayaan. Xisbullaahidii marka aaskiisay ku samaystaanay laayihiin nimanka Shiicada. Aaska waa laga dambeeyaa, waa idiin sheegay. Sidii aaska ay ku samayn lahaayeenaa wareer ka taaganya. Haddana problem kalaa lagu furo, Shiicadii lalaynaa la leeyahay oo maaragtay Suuriya joogtay ebraa laga dhigay, nagtaa laga dhigayaa. Marka iyaguna gurmaday rabaan halkaas. Marka wareer badanaa ka taagan oo mushkilad badanaa ka taagan. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socdaa saakay warbixinta ay qorayaan warbaahinta Israa'iil qaar ka mida oo ay leeyihiin nimcaan ku jirnaa, Xisbullaahi waa tegay Suuriya aaday, shaqaa loo yeelay, waqooyigana nabaduu noqonaa oo dhanka xuduudda Israa'iil. Sheekadaas la yaab kale ayaa noo soo socota, laakiin xayeysiin ayaan ka hormarinaynaa oo isku soo laabanaynaa haddii Alleyn.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, barnaamijku waa kii ugu horreeyey saaka. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaanu ku soo qaadanaynaa macluumaad ku saabsan qeybtan ugu dambaysa warbaahinta Israa'iil oo sheeko la yaab leh saaka ka hadlaysa. Waxay leeyihiin Xisbullaahi waxay aadayaan Suuriya, Shiicadii u gurmanayaan. Marka waqooyiga Israa'iil waa meeshii xuduudda dadkoodii ka qaxeen, sidii nagti loogu ayay nabaduu noqonaya dheen, dadkii waa kusoo laabanayaan. Xisbullah dee iyadaa iskeeda u mashquulayso, shaqaa loo yeelay yidhaahdeen, halkaasay aadeen. Ka waran waxay ku hadlayaan? Macnaha shaqadan waxaa meesha ka soo baxaya oo mar walba iftiiminayaan inay shaqadan iyaga abaabuleen oo ka socota, shaqaaqadan ka socota iyo dagaalkan Suuriya oo u dhexeeya Sunniyiinta mucaaradka iyo dowladda Shiicada u dhexeeya. Marka waxay leeyihiin awlaaddii dhan xaggee nooga mashquule iyo macal Iiraantoodii Bashaar al Asaday difaacanayaan, dowladdaas inay ilaashadaanay rabaan. Muhiimay u tahay dowladdaas inay jirto, sababtoo ah Xisbullah way ku qasban yihiin inay Bashaar al Asad dagaalkiisa galaan. Iiraan wixii ka soo baxaa Suuriya lasoo marsiiyaa, kadibaa Xisbullahi loo keenaa. Waxaa u dhaxaysa Suuriya u dhaxaysa Iiraan iyo Iyo Xisbullaahi Lubnaan. Suuriyada marka Bashaar al Asad haddii laga qabsado, way go'doomayaan nimankan Xisbullaahida meesha ka dagaalamaya. Taatikadaasaaba loo fakaray nimankan. Maxaa isku wareerinaysaa layidhi, Sunni iyo Shiico qoorta isu geliya horta. Sheekadaa waalana marka meesha ka socota. Aadaa ugu mahadsantihiin sida mar walba barnaamijyada aada fakar iyo aragti uga dhiibataan. Inta aan daawan barnaamijkii xalay waa inaa hadda daawataan. Sheekooyin la yaab laha ku jira. Shalay galab hawada Suuriya, Israa'iil iyo Iiraan ayaa wacdara laysku dhigay. Halkaasaa ka heli doontaa barnaamijkii habeennimo ayaad halkaa ka daawan doontaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysa, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin inaad like gareyso oo share gareyso barnaamijka, subscribe-kana ha ka iloobin YouTube-ka haddaadan horey uga samaysanin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.